Waxaa maanta magaalada Hargeysa ka furmay shirka ololaha joojinta gudniinka hablaha. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay xubno ka socda Golaha Wasiirada Somaliland, hay'adaha ka shaqeeya arrimaha haweenka, wafdi ka socday wadamada jaarka iyo marti sharaf kale. Waxaa ugu horeyn halkaa ka hadashay agaasimaha waaxda haweenka iyo qoyska Muuna Ciise iyo agaasimaha guud ee wasaaradda shaqo-gelinta Axmed Xasan.
Ee gudniinka hablaha ee run ahaantii muddo badanna laga soo hadlayay intii ay Somaliland jirtay iyo wadamada kale muslimka amba Soomaalida kaleba, oo run ahaantii ah mid hadalun ku salaysan oo tallaabadiisa ay noqon weyday wax laga gudbay, oo anigu aaban moodayay inuu intan ka dhowiyey, laakiin warbixinta laga soo qoray ay tahay boqolkiiba inuu weli 98 uu marayo. Markaan waxaa la odhan karayaa labaa qabsoomay, waxaaban islaa tiradaasi aada iyo aad bay u yar tahay. Guddoomiye ku-xigeenkii baarlamaanka Siciid oo halkan ka sheegay xeerkaasi markuu soo gaadhay inuu ansixin doono, inkastoo maxaan ku dhahdaa qof uu ka yahay guddoomiyaha ahaadee baarlamaanka, haddana ballantaasuu inoo qaaday. Waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay.
Waxaa iyaguna geestooda halkaa ka hadlay mas'uuliyiinta ka shaqeeya hay'adaha arrimaha haweenka. Wasiirada ka socday xukuumadda Somaliland ayaa ka waramay sida ay uga go'an tahay xukuumad ahaan joojinta gudniinka hablaha.
Waxaan kelmad ka odhanayaa keliya dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, qodobka 36aad ee dastuurka wuxuu sheegayaa oo ku waajibinayaa xukuumaddu inay dhiirigeliso, xeerna ka soo saarto waxyaalaha ka hor imanaya xuquuqda haweenka ee dhibaatooyinka naftooda iyo muxuu ahaa iyo damiirkooda waxyeelaya labadaba. Waxaan markaa odhan karaa, maadaama dastuurkeeni ina farayo inaynu xeer ka soo saarno wax ka qabanaya waxyaalaha aan dhaqanka iyo caafimaadka labadaba diidan yihiin, annaguna ka golo wakiil ahaan waxaanu diyaar u nahay inaanu si dhow uga shaqayno.
Runtii waa munaasabad aad iyo aada u ballaadhan. Waa mowduuc bulshada reer Somaliland iyo cid kasta oo afka Soomaaliga ku hadashaba kollay dhibaatadiisa muddo dheer laga soo hadlayay, waana arrin aan weli la dhammaystirin, lana wada qirsan yahay inuu xanaf iyo xanuun fara badan bulshada ku leeyahay hablaha. Taasaana keenaysa inay lagama maarmaan noqoto in intan Geeska Afrika ay isaga soo gurmato oo mowduuca aada iyo aad iyo aad iyo aada meel lagu tiiriyo.
Haysa dadka dhallinyarada ah, siiba hablaha yaryar, aad baan uga xumahay inay sii socoto. Waxaanuna ka geli doonaa dadaal kasta oo suurtagala oo simply eradication lagu samayn karayo FGM to be prolonged in our country iyo our nation labadaba.
Hadday inagoo hooyo ah ina soo usoo dhacda arrintani, waa inaynu ka dadaalnaa siay generationka dhala doona iyo kuwa iminkaan gaadhin in laga qabto, waayo 90% runtii waa arrin iga nixiyey. Waxaan islaa 20 sano ka bacdi waxaynu gaadhnay. La eego maxay dumarka yeeshaa arrinkani maskaxiyan, caafimaad, dhaawac weyn buu geystaa si halkan laga sheegay.
Runtii waxa weeyaan, muxuu ahaa, anigoo ka socda wasaaradda cadaaladda, annaga arrinkan waanu ka farxalannay, waana kii idiin sheegay xildhibaanku oo waxaa loo baahanya in inta la baasgareeyay in arrinkaa dee uu hirgalo. Waxa weeyaan, muxuu ahaa, halkan mar labaad baa waxaan uga mahadnaqayaa Maama Adna ayaan uga mahadnaqayaa.
But then I'm a Somali woman, and my family put me through, I'm Muslim, and I, at age 8, had gone through that process, that the female circumcision, which is what we called at that time. So I did not dare to speak about it. I was ashamed to speak about female genital organs.
Waayo hawl badan baa halkan la isugu keenay dadkan. Waxaan kaloo mahadnaqayaa baarlamaanka reer Kenya, hablaha reer Kenya ee halkan loogu yimid, ee barnaamijkan inay nala qaataan, ay nala xoojiyaan halkan loogu yimid, walaaladeeda reer Jabuuti iyo mas-uuliyiinta kiilka shanaad ee reer Etoobiya, iyaguna walaalahaya ah.
Aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihin. Hargeysa waa magaalo weyno, waa laydinsoo tusi doonaayo. Meelo kale aa u baahan tihiina waa laydin geyn doonaa. Haddaa Berbere u baahan tihiin, haddaa badda doonaysaan, badda Berberana waa lagu bogsanaayo, ogaada haddii hala yidhaahdo.
Asmo Maxamed, Sky Cable TV, Hargeysa.